Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Risaala. U diyaargarooba muuqaalkeena maanta ee dhacdooyinka kuwooda qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay hadaljeedintii shalay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka ka horjeedisay, soona bandhigtay labada nooc ee doorasho ee suurtagalka in Soomaaliya waqtigan ay ka dhacdo. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in doorasho qaab dadban mudaxileedka dowladu loogu kordhinayo ay soo bandhigtay Xali Meri. Khudbada ujeediye Xasan Sheekh ayaa idiin soo gudbin doonaa. Banaanbax lagu taageerayay qorshihii shalay ee baarlamaanka uu ku meelmariyey ansixinta xeerka matalaada gobolka Banaadir aqalka sare ayaa ka dhacay Muqdisho. Duqa caasimada madaxtooyadii baarlamaanku ayuu ku ammaanay 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir ku matali doona aqalka sare. Siday u dhacday banaanbaxaasi duqa Muqdisho wuxuu ka yiri ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka baarlamaanka Puntland kulan ayaa ugu soconaya caasimada Puntland ee Garowe, waxaana la filaya inay soo saaraan qaraar ka dhana doodii shalay ee baarlamaanka ee matalaada, ayna waan eegi doonaa dooda baarlamaanka. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxay taageereen hadalkii kasoo baxay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee la xiriira labada nooc ee doorasho ay soo bandhigtay. Kumaandooska militariga Soomaaliyana howlgal ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, waxayna sheegeen in meelo muhiim ay la wareegeen. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawadayaal dhacdooyinka maanta qeybka. Waa Axad, waana 28-ka Juun 2020. Daawadayaal, aan gudagalo faahfaahinta. Waxaase ka hormari doonaa Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo caasimadu ay ka dhacay, banaanbaxaas lagu taageerayay go-aankii shalay ee baarlamaanku ay ku meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir 13-ka xubnood aqalka sare ay ku yeelanayaan. Waxaa saakii magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbax weyn oo lagu taageerayay go-aankii shalay ee baarlamaanka xildhibaanada golaha shacabka ay ku ansixiyeen go-aanka ama matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuu soo qabanqaabiyey banaanbaxa lagu taageerayay dadweyne fara badan oo haweyne caruur u badnaa oo laga kala keenay degmooyinka gobolka ayaa la geeyay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon. Banaanbaxyaasha ayaa watay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhig kala duwan oo lagu muujinayo taageerada golaha shacabka kadib ansixintii matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Waxaana banaanbaxyaashu aada u ammaaneen doorka xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxtooyada. Haddaba daawadayaal, intaa kadibna banaanbaxyaasha waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, wuxuuna madaxtooyada iyo baarlamaanku uu ku ammaanay doorka firfircoon ay ka qaateen ee la xiriira sidii baarlamaanku ay u meelmarin lahayeen go-aanka matalaada 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanaya aqalka sare. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo la hadlayay dadka banaanbaxa dhigaya ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay taageersayin go-aankii shalay ee baarlamaanku, maadaama baarlamaanku uu sheegay inay ka jawaabeen baahida dadka ay u qabeen. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in caasimada Muqdisho ay martigelisay Soomaali weyn aada u badan, isagoo taa kaga mahad celiyana codsigii madaxweynaha uu jeediyey baarlamaanka oo ah in xaquuqda gobolka Banaadir ay kasoo muuqato aqalka sare, in durbo baarlamaanka ay ka jawaabeen. Daawadayaal, waa kan gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada oo arrintaasi ka hadlaya.
Anigoo ku hadlaya codka shacabka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintooda, kuwa halkan jooga iyo kuwa aan joogin, meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan codkiinna iyo kaygaba ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo Golaha Shacabka Soomaaliya oo runtii gartay waajibaadka iyo dareenka dhabta ah ee aad adinku qabtiin, gartana waajibaadka uga aadan. Runtii magaaladan Muqdisho maqaamkeedii waa laga hadli doonaa, laakiin Muqdisho waxay ku taallaa gobolka Banaadir. Inbal gobolka ayaa hoostigareeyey ama martigeliyey caasimaddii Soomaaliya. Gobolka Banaadir marka uu caasimaddii martigeliyey ayaa caasimadduna waxay martigelisay Soomaaliya oo idil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigiisii waan uga mahad celinaynaa oo baarlamaanka ka codsaday matalaad u qalanta gobolka Banaadir in la siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa baarlamaanka oo si positive ah ama si ha ah uga jawaabay codsigii madaxweynaha iyo kii shacabka gobolka Banaadir oo aan ku taageeraynay codsiga madaxweynaha, kana codsanaynay baarlamaanka inuu aqbalo codsiga madaxweynuhu u jeediyey. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku ayagoo dhegaystay bannaanbixiinnii taageerada, ayagoo fahamsan duruufta iyo culaysyada idingaarka ah oo aad u dulqaadataan habeen iyo dharaarba, ayagoo fahamsan wakhtiga hadda lagu jiro, ayay bisaalkooda siyaasadeed ku ansixiyeen matalaadii gobolka Banaadir oo aan dhihi karno waa matalaad u qalantay. Taasi waxay tahay Kooxda Bambeyda booliiska waa uga mahad celinayaa sida ay mar walba garabka u taagan yihiin gobolka Banaadir. Runtii doorkiina ma ilaabi doono. Intaa kadib, Baarlamaanka Soomaaliya inuu maantay helo taageero codkiinna ah xaq ayuu u leeyahay. In intaan iyo in ka badan ay u soo baxdo ayuu xaq u leeyahay. Maxaa yeelay wou mutaystay intaan iyo ka badan. Kuma ekayn doono intaan. Waxaa jiri doona kulan kale oo lagu marti qaadayo xubnaha baarlamaanka dhammaantood oo si fadhi ah oo aan istaag ahayn oo aan qorrax ahayn loogu mahad celin doono kuwa ay u suura gashay inay ka soo qayb galaan maahane inta kalena waxay ka daawan doonaan arrintaas meediyaha oo si life ah looga soo dayn doono isbuucan gudihiisa haddaan le.
Waa hagaagkaas waxaa gudoomiyaha gobolka duqa caasimada Soomaaliya Muqdisho arrintaasi ka hadlay. Qodobadana kalena waxaa qayb ka ah haddaba iyadoo saas ayaa ay tahay, dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay khudbadii shalay ay jeedisay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta maqaamka caasimada iyo weliba matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta maanta Muqdisho kula hadlay ayaa ka hadlay go-aanka xildhibaanada golaha shacabka ay ku ansixiyeen 13-ka kursi ee gobolka Banaadir, isaga oo taa ku tilmaamay inay tahay mid aada u fiican. Xasan Sheekh ayaa soo dhaweeyey matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare inay tahay tallaabo hore loo qaaday, wuxuuna ugu mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday hadalkii shalay ee baarlamaanku ay ka jeedisay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ay ku dalbatay in 13 bilo oo hadda kadib la siiyo si ay u qabato doorasho, inkastoo ay soo bandhigtay laba nooc oo doorasho. Madaxweyne Xasan waxa uu ku tilmaamay qorshahaasi mid la xiriira muddo kororsi dadban oo loo sameynayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
War suurtagal maaha, doorasho ma qaban karna asbaabtan daraaddeed, waktigaanaan u baahna saanaan lahay. Marka afkiisii afaan ahayn ayaa shalay loogu raadiyey ama loogu sheegay in loogu hadlay in muddo kordhin oo ay u baahan tahay, oo guddiga madaxa bannaan nama dhihin madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha dastuuriga ah.
Waa madaxweynaha, waa labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonkooda. 4 sano howl doorasho maalinna ma qabanin, maalinna sooma hadal qaadin, laakiin doorasho way qaban karaan haddii loo kordhiyo muddo xileedkooda ku dhowaad sanad ama in ka badan. 4 sano oo sii dhammaanayso, qofkii waxqabad waaba halkiisa xataa ka hadli waayey doorashadii iyo xataa asbaabta oo muxuu ahay loo oo u dhici weyday, in maanta aan ay guddiga intana hor yimaadaan ay noo sheegaan dalka ilan asaa hoggaankaasaa mas-uul ka ah, dowladda, xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheeda ayaa ka mas-uul ka ah. Meeshaasayna joogtaa inay maanta ka xishoo waayaan dadka inay hor yimaadaan ay dhahaan, madaxweynuhuna uu soo adeegsado, uu dhaho saas ha la ii dhaho. Taasi waa kaaf iyo kala dheeri. Wixii ummaddu ay u dhiganaysay ama sugaysay midna ma aha. Hadal jeedinta guddiga waxaa kale oo ku cad muddo kordhin hoosta ku wadata muddo kordhino kale. Taas waxaa daliil u ah guddiga waxay ku andacoodeen ama ka muuqata hadal jeedintooda asbaabihii keentay dib u dhaca, oo ay ugu horeyso hoggaankii iyo hay-adihii ay u tirinayeen dib u dhaca in ay weli ka sugayaan wixii shalay ay ka waayeen. 4 sano wixii ay ka waayeen inay 9 bilood ama sanad iyo sanad iyo jarjar uga heli karaan, inay rajo kasii qabaan, waa arrin muxuu ahaay aan runtii ay taagan tahay. Allow runayaa ku sheego.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu daawadayaalkaasi ahaa. Ugu dambeyn warbixinadeena ugu dambeeya haddii aan eegna, xafiiska Qaramada Midoobey qoraal ayay soo saareen oo ku saabsan arrinta doorasho weliba hadalkii Xaliimo Yarey. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim ay soo bandhigtay labada nooc ee farsamo ee lagu qaban karo doorashada Soomaaliya, taas oo ay xafiiska Qaramada Midoobey ay ku sheegeen mid ay soo dhaweynayaan, gaar ahaan arrinta la xiriirta doorashada March 2021. War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in habka doorasho ay soo bandhigtay gudoomiye Xaliimo Yarey ay tahay mid wanaagsan, iyadoo lagu abuurayo hogaamiyaasha siyaasadeed wadatashi iyo weliba sidoo kale wada ogol. Gudoomiye Xaliimo Yarey waxay soo bandhigtay nooca doorasho ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay taageerayso. Waan boorinaynaa in wadatashi ballaaran ay ka yeeshaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya si looga fogaado isfaham waa soo kala dhex gala. Waxaana ku taageeraynaa in la qabto waqtiga ugu macquulsan doorashada, ayaa lagu yidhi. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shalay baarlamaanka ka hor sheegtay in 13 bilood oo dheeraad ay u baahan tahay. Ugu dambeyn dooda baarlamaanka Puntland ayaan eegaynaa. Magaalada Garowe waxaa ka soconaysa dood adag oo xildhibaanada Puntland ay ka leeyihiin maqaamka caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo weliba matalaada gobolka Banaadir. Kulanka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa waxay si adag kaga hadleen go-aanka xildhibaanada golaha shacabka ay shalay ay ku ansixiyeen gobolka Banaadir in matalaadu ku yeesha aqalka sare. Inta kulanka uu socday ayaa xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland waxa ay madashaasi kusoo bandhigeen sida ay arrintaasi kaga dhiidhiyeen, waxaana golaha wakiilada Puntland waxa ay dowlada Soomaaliya, madasha xisbiyada, maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ku eedeeyeen in ay faquuqayaan Puntland iyo Jubbaland, sidaas darteedna aysan raalli ka ahayn wax walbo arrintaasi ku saabsan. Warar kala duwan oon ka helina kulanka ayaa sheegaya in xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in Puntland ay ka tashato Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhawaaqdo madax banaani oo ah in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Wararkaan helina waxaa ah iyo ilawareedo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in golaha wakiilada Puntland ay soo saari doonaan qaraar rasmi ah oo baarlamaan oo waa qaraar baarlamaan oo Puntland ah oo ku saabsan matalaada gobolka Banaadir. Warbixintan ayaa daawadayaal ugu dambeysay wararkii maanta ee dhacdooyinka aad ka daawanaysan barahena bulshadana waa nageynta ah. Warkaan iyo wixii kale kusoo kordhaysa waxaa naga xasuusana barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barka inaad ku dhageysan doontaan idaacadda Risaala 102.2 megahertz. Farsamadii kaamaradii Fuaad, nabadgelyo.